Hore u tegay oo ayaantii dhaweyd ay weysanaayeen inuu maanta ka yara duwanaa, oo ahaa inuu wasiirka arrimaha dibadda la socday, ninka wasiirka maaliyadda uu la socday, waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada uu la socday, Khadar iyo Ciro iyo laba qof oo kale. Laakiin maalintii hore shan qof bay ahaayeen oo xagga diblomaasiyadda waxaad moodaysaa halkaana inay hadda anigu ma garanayo wuxuu madaxtooyada u kaxaysanayo. Meesha invitation isagaa loo diray, laakiin madaxtooyada waxuu hadda ilaa iminka ka daba qabanayo. Dadku horta wax badan bay isweydiinayaan. Qaar badan baan ku arkayo TikTok iyo qaar badan oo Facebook caawa. Runtii waxaad moodaysaa fashilka meesha yaala ee la qarinayo ee la ogyahay oo siyaasadda meesha ka jirta ah. Inta badanna way arkeen. Waxaan u malaynaya dadka deegaanada way ku baraarugeen odayga Cabdiraxmaan Cire ahaa inuu dowladda Soomaaliya. Waxaaba si la yaab leh in wasiirkii maaliyadda Soomaaliya lagu qoray Somaliland caawa. Waa isku dhex karis baashii. Macnaha waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya matalaya, Soomaaliya matalaya miya isagu? Ayagiiba waxaa lagu qoray Somaliland. Waa isku dhex yaaca meesha ka dhex jira runtii. Marka wax badan oo meesha qarsoon oo la isku dhex kariyey baa ka jira. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro runtii wafdiyo ballaaran oo ayaamahan oo dhan oo magaalada Laascaanood imaanaya, oo runtii waxa weeye dadkaasi waa dad researchers ah iyo kuwa hay'ada caalamiga ka socda oo runtii inta badan waayahan oo dhan Laascaanood imaanayay. Laascaanood hadda waxay noqotay magaalo weyn oo kobocday oo runtii waxay la tartamaysaa dee magaalooyinka kale runtii. Marka waxaan rabaa iyadana intaanan dhowr kelmadood idinka idhaahdo, bal horta soo dhawaada intiina chance-ka haysa. Waxaan rabaa shaashada garaaca ilmaadeerayaal horta, balsuga, balsuga. Waaya, waaya.
Willkommen bei Wieso Steuer.
Ich mache meine
Waaya. Waaya, garaaca ilmaadeerayaal. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa, wallahi bilahi way iga qosliyay. Bal weeye horta dadkan meesha joogo horta been baa loogu sheekeeya. Anigu horta qaarna way isdiidsiiyaanoo iyagoo arkayo indhahoodu shan yihiin oo saa usoo taagan ayay isdiidsiiyaan runta, sida qolo kale aan qolo aan ogahay oo kale ah. Kuwana way arkaanoo meeshii inay magaranaysaa dee Soomaaliya iska dhiibtay way arkaan, ee waxay ka qabtaan bay garan la'yihiin. Waxaa la yaabka ah meeshan wasiirka sboortiga Soomaaliya ka hadlaya iyo wasiirka maaliyadda. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro oo magaranaysaa iska soconaya ayaa meesha iska tegey, xitaa hadalka kuma jiro. Waxaan idin tusi doonaa berrito in hadalkaas meesha uu ka hadlay xitaa waxaa ka mid ah in wasiirka maaliyadda Soomaaliya laleeyahay Somaliland buu ka socdaa oo isagaa representative ah oo u hadlaya. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha waa iska tegaya oo keliya. Waagii hore o dhan may dhici jirin. Muuse markuu joogay anu waxaan ka warhayaa inuu isaga aanu tegin, dad kale uu diray waagii shirarka noocaas. Anuu hadda xaqiiqda haddaan ka sheego, ma uu diri jirin dadka kale. Bal suga haddaba. Laakiin waxaan marka wariyayaashii Hargeysa jooga caawa wax kale iskulama wareegay. Waxay isweydiinayaan maqaamkan laynoo casumay maxay tahay? War ma Soomaaliyaanu ka soconnaa mise jamhuuriyaddii baynu ka soconnaa? Macnaha wixiiba waxay isku noqotay isku dhex karis ilaa iyo imika ma kala cadda. Bal dhegeysta. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis waxay diyaariyaan dhalinyaro badan oo la rabo inay ka hortagaan ama fowdeeyaan berito markuu imaanayo, in la qashqasho oo hadhowna la mamnuuco, la yiraahdo fowday sameeyeen, in lagu eedeeyo rabshay sameeyeen, dowladnimadii kasoo horjeedaan. Marka ninku ma balaaqadu ka dhintay, ma siyaasadiisii baa curyaan noqotay? Wasiiradiisa lama arko, waxa uu magacaabay lama arko, dad xitaa influence bulshada kule oo bedeli kara xitaa maaha. Sababtoo ah maanta Muuse Biixi, Ilaah baa idinku dhaarshay, in madaxweyne oo kale loo soo dhoweeyo maxay uga dhigan tahay isaga? Horta maxay uga dhigan tahay lilaahi? Meesha laba madaxweynaha degan miyaa? Marka baashu waa kaafiya kala dheeray, idinkana markhaati waa idin gashanaya, waa xaqiiq wey. Daaqada fur qof baa yiri. Haa, Cabdiqaadir, inaad soo qabso, kacday soo qabso. Daaqadda way furan tahay, Cabdiqaadir, oo haddaad soo qabsatid waa dee ma yareeya. Bal suga, waaya, suga haddaba aan yareeyay bahalka. Saasaan rabaa. Way furan tahay inaad soo qabsada, bal soo qabsada. Cabaar baan rabaa, inkastoo aanan hore isleeyahay u seexo, laakiin soo qabsada, bal soo qabsada, soo qabsada. Waaya, waaya, Cabdiqaadir, soo qabso.
Waa ku salaamaya, Cabdikariim. Ow de maba aqaanba sida kale, anu taran baan aqaanaaye.
Tanu baan requestiga taaban aqaanaaye.
Ha. Ha, bal horta Ha, waa ballaadhinaya inaad qof kale hadduu soo qabto.
Tag. Ha, waxaan rabaa inaan wax yar kuugu daro.
Saas. Way. Ha, bal kud Cabdiqaadir horta soo dhawow.
Saddex arrimood baan rabaa inaan kaala hadlo.
Waaya.
Marka u horeysa, madaxweynaha ee tegaya mataqaanaa Imaaraadka tegey, aad leedahay wasiirka isboortiga, meesha madaxweyneyaal iyo dad mataqaanaa dee xilal sare ayaa imanayee, dowladdii Soomaaliya maxay ugu soo dirtay wasiirka isboortiga meesha? Ma la isku dhacsan yahay Soomaaliya?
Waaya.
Waa kow.
Haye.
Su-aasha inaan isweydiino, maxaa dhacay ee ay qiimo meeqaankaa hoose ugu soo dirtay meesha Imaaraadka oo intaasoo madax iskugu imanayso? Shirkana waa shirkii 11aad, waa loontayba goobaa la qabtay. Marka nin hore oo malaha dhintay miyaa?
Mulaaxi, bal soo qabso inaadeen mulaaxi war bal mulaaxan u yeedhaya heedhi sugudyada inoo warbixin.
Marka taas waa mid.
Mulaaxi.
Midda labaad aan rabaa inaan kugu midda labaad aan rabaa inaan kugu darsado waxa weeyaan, madaxweynahan maalin dhaweyd waxaa la yidhi lama soo dhaweynayo hadda oo propagandaha waxaa geliyey dee xusbigan cusub ee iminka meesha talada haya baan isiri, waayo iyaguna way qaateen, kuwan kale waa laga hadal badan yahay mootahay.
Arday kaale bal horta.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadana, maadaama inaku political analyst nahay, madaxweynaha ma rehabilitation baa looga dhigayaayo? Waxaa la yidhahdaa xasuus celin odayga ma rehab baad, rehabilitation waad garanaysaa dee, rehab maskaxdiisaa la dejinayaayo. Muuse waxaa calaamaadta loogu waxaynayaa ya waxoogaa rehab ya arrinta waa maxay? Soo dhoweynta meeqaamka sare waa maxay? Ma maskaxdiisaa la dejinayaa oo waxba lagaama heline weli waa tahaye ya be patient miyaa la leeyahay? Taasna waa su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha saddexaad, mar haddaad tiri gabdhaha soo qabsada, waan aamusay. Aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawaada, soo horta xilli dambe weeye oon malay dadku waa seexday intooda badan. Jaylaani baan siinaya. Jaylaani oo soo dhawow horta.
Cabdikariim, waa ku salaamay dhammaantiin iyo adiga iyo dhegeystayaashana waa id salaamay. Cabdikariim, waan kugu celiyey mowduuca su-aashaad horta maxay ahayd? Yaan ma rabo inaan iska dhex boodo. Mowduuc horta ciwaan
Mawduucyo badan baa inaad wax badan baanu ka hadlaynay. Waxaan malaynaya dee inaa ila socotay aan moodayey.
May hadan bal soo qabsada kor noo ciwaanka noo dulmar aniyo inta cusubba.
Haa, waaya. Maya, horta waxa weeye halkaa waxaad ku aragtaan wafdi maanta Hargeysa ka baxay. Dowladda Soomaaliyana wafdi bay dirtay, wasiirka maaliyadda Biixi nin la yiraahdo iyo wasiirka sportskaba waxaa loo diray Dubai ee Abu Dhabi maya waxa Dubai shir ka dhacaya oo runtii halkaa lagu casuumay. Sheekada ma garanaysaa arrinka aad hadda caawa loo falanqeynay waxa weeye in la leeyahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya lagu qoray inuu isagu hadalka leeyahay oo iyagu representative Somaliland ka yihiin. Markii dambena Soomaaliya lagu soo celiyey. Odayga Cabdiraxmaan Cirona waxaa la leeyahay waxa uu matelayaa oo uu qeyb ka yahay wafdiga Soomaaliya. In hadal loo ogolaanayo in kala garan maayo, laakiin aad baa loo faaqidayaa arrinka. Waxaa kaloo meesha saaran in adeer dee haddaan ma jecli inaan hadallada inta badan kusoo celiyo, waxa weeye Muuse Biixi oo beri imaanayo magaalada Hargeysa aad loogu soo dhaweynayo, dad badanna ay rabaan inay ka qayb galaan. Waxaa meesha inoo saaran iyada laftarkeeda baarlamaankii SSC oo maanta kalfadhi iyo mooshin yeeshay, oo runtii arrinkaa laftarkiisa aan rabay inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waxaa kaloo meesha saaran wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iyadana fadeexad weyn arrin kasoo wajahday xilli uu ka qayb gelayay xaflad, kaasoo macnaha body language ama language very weak ah isticmaalay oo xagga diblomaasiyadda aan ku qurux badnay. Marka dadku waxyaabo badan bay isweydiinayaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa oo runtii aad moodaysa in dhalinyaro badan oo magaalada deganeyd aad loo kala qaybiyey oo hadda oo maayarkii meesha joogay uu qayb ka ahaa, qaarkood lasoo xidhxidhay, qaarkood leeyahay dhaawacyaa loo geystay, arrimahaas oo dhan. Marka bal soo koobaye, waxaan jeclahay, waan filaya qof dambe intuu soo qabsado inuu yidhaahdo dib u soo celi, haddana ay yidhaahdaan ka baqay.
May, umalayn maayo.
Waay, halkaa ka qaad.
Intaas way nagu filan tahay. Intaas horta anigu waxaan inta badan hadalkayga uu ku koobnaanayaa madaxweynaha iyo safarkiisa Imaaraadka iyo casuumadda shirka weyne uu ka qayb galay iyo qeybta Soomaaliya. Horta shirku, dhegeystayaasha intii iga horreysayna waa iga horreysay. Shirku waa shir maaragtay maxaa la yidhahda, horta shir aada u weyn weeye oo waxaa kasoo qayb galay dowlado fara badan, madaxdoodii baa kasoo qayb gashay.
Waana shir waa shir muhiima oo maaragtay maxaa la yidhi Somalilandna u muhiima inay ka qayb gashana aada macno weyn ugu sameynaya. Waxyaalaha maaragtay faa'iidada ay Somaliland ka helayso waxaa ka mid ah in awalan marka u horeysa abid markii u horeysa shir intaa leg inay ka qayb gasho oo dalal fara badani ay joogaan oo hal mar uu isku heliyo intaas oo mas-uul oo dowlado fara badan ka yimid inuu hal shir ku wada arki karo oo maaragtay maxaa la yidhahda mid walba shardacooda uu la geli karo maaragtay maxaa la yidhahda intuu nasiibka u siiyo. Waa fursad weyn weeye inuu magaca Somaliland miiska intaa leegeeyo oo kaga hadlo. Waa fursad weyn weeye in xagga dhaqaalaha iyo maalgelinta maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo meesha istaraatiijiyadda Somaliland ku taalo inuu meeshaa kusoo bandhigo. Beritoolena way ku qoran, wuu ku qoran yahay 10:45 meelahaas ku qoran yahay maranayaa. Isaga iyo nin Ingiriisa iyo maaragtay maxaa la yidhahda shirkada ay Dubai iska leedahay oo DP World ugu horeyso ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa hadal jeedinta leh. Laftigeeda waa ka qayb geli kartaan, waana dhegeysan kartaan. Waxaana investment kale loogu raadinayaa maaragtay maxaa la yidhaha in maaragtay gacanka Berbera aynu deganahay ee Ilaahayna siiyey in maalgashi lagu samaysto oo dadyowga fara badan ee meesha kasoo qeybgelaya in maaragtay maxaa la yidhahdaa in loo bandhigo. Waana fursad weyn oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadana Somaliland faa'iido weyn bay u sameynaysaa. Dalal fara badan oo Afrika ah madaxdoodii baa imanaysa, Yurub madaxdoodii baa imanaysa, Elon Musk iyo Maraykankii ayaa imanaya. Marka maaragtay maxaa la yidhahdaa debaryahaaba waad iska ogeed in Somaliland maaragtay maxaa lobby fara badan ayaa jiray iyaga laftigooda maaragtay maxaa la Somaliland in qayb maaragtay magaceeda meel sare beryahan u dambeeyay gaadhsiiyey oo shaqo aad fara badan baa la qabtay, xagga media hadday noqoto, xagga Maraykanka hadday noqoto, xagga Congresska Maraykanka laftigiisa hadday noqoto. Shaqo fara badan baa aad loo qabtay dhinaca Afrika iyo Carabta. Marka niyo waxyaalo fara badan baa maaragtay maxaa la yidhahdaa berito meesha maaragtay maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu ka qaban doona. Aad baanan usoo dhaweynaya dhinacaas. Muuse Biixi baa lasoo dhaweynaya, aniga macno weyn samaan mayso. Waa dad taageerayaashiisa soo dhaweynaya, xaq buu leeyahay taas. Wax allaala waxa ku dhex jiro maanta aan ka odhan karaa ma jirto, waa nothing, yani faa'iido kuma dhex jirto. Madaxweyne taageerayaashiisa soo dhaweynaya xisbigiisii, absolutely waa privat, yani waa wax maaragtay local ah. Niyow midda niyow nimanka reer Laascaanood aad tidhi maanta niyow waan arkayey, horta waa qoslay maraan arkay iyagoo waa afar nin oo is wada garanayso oo maaragtay maxaa la yidhahdaa haddana sidii baarlaman. Niyow inaad haddaba riwaayadda naga daaya tolka, nimanka tolka isfahmayno, naga daaya riwaayadda. War miyaad aragtay markay waxa qiyaasay markay ka baxaan howlkaas xataa xaafaduu kala qarsoomi maayaan moogta meeshay joogaan sekretara laga soo laabay oo hebelad garanayso siyaasadda isku haysay suuqii yaraaba xataa la isku imanaya makhaayadihii waa dad is wada garanaya. Marka arrinkaa isku haystaana waxa weeye uun waa arrin yaroo iska maaragtay maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood iyo ku kooban. Waana waxaan absolutely meel gaadhsiisanayn. Teeda labaad waxaa jirta maaragtay siyaasad weyn oo imika Laascaanood dhex taalla. Ninka hogaamiye ku-xigeenka Puntland buu absolutely aada ugu xidhan yahay. Waxaana soo gashay gacan maaragtay maxaa la yidhahdaa xagga Puntlandna. Puntlandna absolutely waxay ka dagaalamaysaa in meeshaas gacan federaal iyo dowladda federaalka Dani, waxaan jeedaa ninka la yidhaha Firdhiye wuxuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh. Ninka hogaamiye ku-xigeenka Puntland magaciisa ma aqaan, isna wuxuu ku xidhan yahay isaga iyo xildhibaano kale Dani bay ku xidhan yihiin. Marka labadaasaa meesha isku leynaya dadka shacabka ee reer maaragtay maxaa la yidhaha Laascaanood maaragtay daaha dabadiisa waxa yaallaa waxa weeye waa
Horta balsug, balsug, horta balsug.
Ii kaadi.
Waxaad jeceshahay baa noo sheegi maya, horta ma waxaad jeceshahay baa noo sheegaysaa mise waa wax xog oo aad haysid?
May walaal, wallahi wax May, waa xogan haye wey waa awoodaha meesha iminka isku haystaa Magaalada Ha, may waaba ka baxay anigu awoodaha Laascaanood isku haysta.
Labadaasaan rabaa inaan noo kala. Dhamayso waaya. Dhamayso in adeer waaye.
Idinkuna soo baadhow arrinkaas, soo xaqiijiya dadka deegaanka oo weliba adigu aad ka mid tahay. Soo xaqiijiya magaalada Laascaanood, telefoon u dir, waad helaysaa. Haddaad joogtina waad joogtaaba, waayo dadkii waad la suuqa haddaad tagto waad la kulmi kartaa dadkan sudaay, waayo meesha magaalo weyn ma dadkiiba kaa qaranaysa. U taga, soo weydiiya arrinka. Waxa meesha yaalla waxa weeye Deni iyo Xasan Sheekh baa magaalada Laascaanood gudaheeda isku haysta, Firdhiye iyo hogaamiye ku-xigeenka.
Hogaamiye ku-xigeenku wuxuu gacan saar la leeyahay Deni, Firdhiyana wuxuu maaragtay gacan saar la leeyahay Deni ee bahalkii Xasan Sheekh. Marka waaba intaaba waa inaynu eegi doonaa maaragtay maxaa la yidhahdaa meeshay ku dambeyso. 2 bilood, 3 bilood ka bacdi waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa meeshaas maaragtay maxaa la yidhahdaa taas waa intaa ku fogaan mayno, waa arrin iska basiida oo reerka dhexdiisa ah oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Marka niyow dee dhinaca arrimahaasaa soo kordhay. Niyow midda waxaan rabay inaan iyadan wax yar ka idhaahdo. Horta niyow dowladda federaalka sida igu maqaalaa heer madaxweynuhu ayay dalbatay marka hore oo in heer madaxweyne lagu qaabilo Xasan Sheekh. Waxaad ogeydeen nin shandadiisa meel walba la orda buu ahaa. Deetana arrinkii dowladda Imaaraadka iyo Dubay waa u cuntimi weyday. Adigu halkan iyo khilaaf baa ka dhacay, waana la isku qabsaday. Markaa deetana waxay ku yidhahdeen, war niyow siyaasadiinu ma fadhido, Qatar baa xidhiidh fiican la leedihiin, Turki baad u gacan gasheen, maxaa la yidhahday, waxaad la xidhateen, maxaa la yidhahday, Masar, Eritrea, yani dowlad ma yani
Waa mahadsan tahay inaad imagination oo taa fiiri wixii feelina xaafadda intaad qolka xidhatid.
Ma ii kaadi walaal.
wixii Feelina maxaan kuu kaadiya?
Horta ma ii kaadi
What the hell is going on? Maxaan kuu kaadiya? Caawo dhan baad dul fadhidaa, markaasaad caawo dhan waxaad ka sheekaynaysaa unnecessary baad ka sheekaynaysaa.
Waxaad jeceshahay walaal Markaa
Meeshana politic baan kuu waxaynaa. Maxaa ka arrintan aad ka sheekaynayso, do you know anything about that one? War miyaad ka haysaa?
Ma ii kaadi, adigu ma war baad ka haysaa?
Waa annagaa warka hayna, iska sii daayna.
Marka markaa.
Waanu siinay.